Maroodi Soomaali ah ayaa lagu dilay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya. Toddobaadyadii xilligaasi uu ku sugnaa degmada ninkii waqtigaasi ugu horreeyay Midowgii Sofiyeetka. Soomaaliya ayaa ahayd mid ka mid ah dalalka ku yaala Bariga Afrika ee xiriirka xooggan oo dhinacyada ammaanka, dimuqraadiyadda iyo iskaashigu kala dhexeeyay Midowgii Sofiyeetka. Xiriirka labada dhinac ayaa xoogaystay wixii ka dambeeyay markii militarigu la wareegay talada dalka, iyadoo Ruushkuna uu waayeel u ahaa Midowga Sofiyeetka uu Soomaaliya ka caawiyay dhismaha ciidamada, qalabaynta iyo tababarada. Qofkii ugu horreeyay ee ka socday Midowga Sofiyeetka ee soo booqday Soomaaliya ayaa ahaa Gudoomiyihii Golaha Sare oo yimid Soomaaliya bishii Luulyo sanadkii 1974. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ayaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay hogaamiyihii Sofiyeetka, balse booqashadaasi waxaa ku jirta sheeko xiiso leh oo BBC-da la wadaagay taariikhyahan Dr. Sadiiq Enow. Xagaagii 1974 ayaa waxaa Soomaaliya casuumaad ku yimid gudoomiyihii sare ee Midowga Sofiyeetka, iyadoona loo sii galbiyay xilligii uu ku jiray booqashadiisa deegaanka Qoryooley oo markaasi oo ahayd mid aad u qurxan maadaama ay lahayd dhul beereed aad u barwaaqeysan. Qoryooley waxaa ku yaalay xilligaasi beero ay ka baxeen geedaha waaweyn ee u badan geedka cambaha, waxaana harka geedahaasi hadimo sharafeed loogu sameyn jiray madaxda booqashooyinka ku joogay dalkeena Soomaaliya. Jenaraal Maxamed Cali Samatar oo ahaa wasiirkii gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa hogaaminayay madaxda Soomaalida ee Qoryooley ku marti soortay wafdigii Soofiyaanka, waana meesha ay sheekadani ka dhacday. Sida Dr. Enow uu xusay, intii madaxda ay dhex maraysay laamiyada qurxoon ee yaryar ee laga dhisay geesaha geedaha waaweyn ee beeraha, kuwaasi oo qayb ka ahaa jidadkii uu dhisay Talyaaniga, ayaa waxaa kasoo horbaxay maroodi weyn, waa sida uu sheegay Dr. Sadiiq. Askarigii la socday hogaamiyihii Sofiyeetka iyo kuwii Soomaalida ayaa toogtay maroodiga, ayuu yiri taariikhyahan Enow.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqa Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?